Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala suuratu Taariq. Suuratu Taariq waa suura makiya, waana la ysla oggol yahay inay maki tahay oo aynay madani ahayn. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waasamaa'i waataariq. Allah wuxuu yidhi waasamaa'i, samadaan ku dhaartay. Waataariqi, kii guuraynayey baan ku dhaartay. Altaariq waa ka guureeya. Wamaa adraaka ay wamaa aclamaka, maxaa ku garansiiyey ama maxaa ku ogaysiiyey? Mataariqu muxuu yahay ka guuraynaya ee habeenkii soconaya? Waa la fasiray ka loo jeedo. Ilaahay wuxuu yidhi annajmu athaaqib, ay huwa annajmu athaaqib, waa xiddiggii iftiimayey weeye ka guuraynaya. In kullu nafsin lammaa calayhaa xaafid, ay maa kullu nafsin, naf dhammaanteed ma jirto, lammaa calayhaa xaafidun, ay ilaa calayhaa xaafidun, inuu korkeeda ku sugan yahay mid ilaaliyaa mooyaane. Lammaa iyo lamaa baa labadaba la akhriyey, waa laba qiraa'oo sabciya. Marka lammaa la akhriyo waxay noqonaysaa ilaa inay la macno tahay. Inta horena waxay la macno noqonaysaa in kullu naafiye inay tahay markaa noqonayso. Ay maa kullu nafsin ilaa calayha xaafid ayaa macnuhu dhacaya. Lamaa marka la akhriyo miimka aan la shadina la khafiifiyo, maadu waxay noqonaysaa masiidatun litawkiid, tawkiid daraaddeed mid loo siyaadiyay noqonaysa. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid, marka sidaa la akhriyo oo miimka aan la shadin, waxay noqonaysaa naf kastaba waxa korkeeda ku sugan mid ilaaliya. Lamaa calayha ay la calayha xaafid. Qiraa'ada kale miimka aan shadaynna tafsiirkeedu waa saas. Falyandur ilinsaanu, ha eego insaanku ama bini aadamku, aadamigu, mima khuliqa, maxaa laga abuuray, maxay baa laga abuuray? Waa laga jawaabo, Ilaahay wuxuu yidhi khuliqa min maa'in daafiq, waxaa laga abuuray min maa'in, biyo, biyahaasoo daafiqin ay dii dafqin, boodbood u saaxiiba ayaa laga abuuray. Oo la yidhahdaa daafiq waxaa loo jeedaa nisbo, dii dafqin baa laga tilmaamaya. Biyahaasi waxay u saaxiib yihiin boodbooday boodboodaan. Waxaa kaloo loo fasiray daafiqin bimacnaa madfuuqin, oo waa faaciloo mafcuul looga jeedo, biyo la boodboodsiiyey baa laga abuuray. Yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib, biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, iyo wataraa'ibi, kalxamaha dhexdooda ka soo baxaya. Dhabarrada ragga uu ka soo baxayaan iyo kalxamaha dumarkay ka soo baxayaan. Oo la yidhahdo sulbigana waxaa loo jeedaa aslaabu rijaal, waa dhabarradii ragga. Taraa'ibtuna waa jamcu tariibatinoo waxaa looga jeedaa taraa'ibulmar'a, yacnii gabadha kalxamaheedaa loo jeeda. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, in lagu kala gaar yeelayo ma aho, sulbina ragga keliya looga jeedo dhabarradooda, taraa'ibtana looga jeedo kalxamaha dumarka keliya in looga jeedo maaha. Ee waxaa laga tilmaamayaa yacnii rag iyo dumarba ee dhabarkooda iyo kalxamahooda dhexdooday biyahaasi ka soo baxaan. Ay min aslaabi alrijaali wa taraa'ibihim wa min aslaabi almar'ati wa taraa'ibihinna. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, celinta uu biyaha celinaayo oo halkay ka soo baxeen uu dib ugu celinayo, ibtii dib u gelinayo, laqaadirun waa awoodaa. Sidaa culammada qaar baa u fasiray. Si labaad waa loo fasiray oo waa in la yidhaahdo innahu Ilaahay calaa rajcihi, hida in loo celiyo insaanka. Wejiga horena muxuu ahaaday? Hida in loo celiyo maaga. Calaa rajcihi, celinta uu aadamiga soo celinayo oo soo noolaynayo markay dhintaan dabadeed, laqaadirun waa awoodaa. Labada macnee lagu fasiray, labada macne mid waliba waa xaq, laakiin labada tafsiir waxaa raajaxsan oo qawisan tafsiirkaa dambe, oo in laga tilmaamayo dadku markay dhintaan Ilaahay inuu soo celiyo oo soo nooleeyo oo noloshii ku soo celiyo.
Waa awoodaayo qaadir buu ku yahay. Yowma tubla asaraa'iru, wuxuu soo celinayaa Ilaahay yowma tubla asaraa'iru, maalinta la muujinayo waxyaalihii qarsoonaayee siraha ahaa la muujinayo. Yowma tubla in lagu camal siiyo laqaadirun ma bannaana, waayo waxaa ka dhalanaysa takhsiisun lilqudra, in qudradii la khaas yeelo saxna maaha, oo la odhan maayo wuxuu qaadir yahay oo inuu soo celiyo awoodayaa yowma tubla saraa'iru la odhan maayo, waayo mar walba Ilaahay qaadir buu yaho, waa awoodaa. Awooddiisa uu awoodayaana markaa kuma gaar aha maalintaas. Haddaad laqaadirun ku camal siisana macno faasidaa ka dhalanayo, dee maalintaasuu awoodaa waxaa laga fahmi karaa mafhuum mukhaalafo, maalintaa xilli aan ahayn ma awoodo, waana baatil. Marka laqaadiru in lagu camal siiyo yowma yacni jaa'is maaha, ee waxay noqonaysaa yarjicuhu, Ilaahay waa soo celinayaa insaanka yowma tubla saraa'ir, maalinta la muujinayo siraha iyo wixii qarsoonaaye la qarinaayey, waa yowmu alqiyaama. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Famaa lahu uma sugnaanin insaanka aadamiga min quwatin wax xoogi uma sugnaan, walaa naasirin mid u gargaaraana uma sugnaan, oo isagu awoodu isku daafaco yacni ma leh, cid kaloo u nusraynayso u gargaarayso oo yacni dhibaato iyo cadaab ka daafacaysaana ma jirto. Waasamaa'i daati arajc, Allah wuxuu yidhi waasamaa'i samadaan ku dhaartay, samadaasoo daati rajci roobka u saaxiibka ahayd, roobkii soo noqnoqonayay ee marbaa da'aayey ee haddana qaadayey haddana da'aayey, yacni waxaa weeye noqnoqodka uu soo noqnoqonayaa rajci loogu magacaabay. Waalardi dhulkaan ku dhaartay, dhulkaasoo daati sadci, yacni geedihii ay la kala dillaacaysay u saaxiibka ahaa, geeday u saaxiibtay. Daati sadci bimacnaa daati nabaat, laakiin sadcigu waa maxay? Waa kala jeexa iyo dillaaca weeye, oo marka nabaadku soo baxaayo arladu waa dillaacaysaa, meesha iyadoo adag ayaa Ilaahay dillaacinayaa, markaasaa geedihii iyo nabaadkii iyo dhirtii ka soo baxaysa, waa soo fuuraysa. Awooduu shaygani leeyahay curdinka yar ee soo baxayaa uu leeyahay kuma kala dillaacin meesha, Ilaahay baa u jeexay. Innahu qur'aanku, hudu qur'aankaad u celinaysaa, damiirka haadaa waxaad u celinaysaa qur'aanka. La qawlun waa hadal, hadalkaasoo faslun yacni wax kala saaraya, xaq iyo baatilku kala saaraya, xalaashiyo xaaraantuu kala saaraya. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aanku bilhazli, mid markaa dheeldheel iyo kaftan ku sugan ma aha, waa dhab oo waa xaq. Hasliga waxaa la yidhaha hadalkaan dhabta ahayne, yacni iska kaftanka iyo ciyaarta loo yidhaahdaa la yidhahdaa hazli, kaasaa la yidhahdaa. Innahum yakiiduuna kaydan, innahum gaaladu yakiiduuna way dhagrayaan, nebiga iyo diinta iyo xaqay dhagrayaan, kaydan dhagar bay dhagrayaan, oo intaa waa xadhig maleegaya. Wa akiidu kayda, Ilaahay wuxuu idhi wa akiidu waa dhagrayaa, kaydan dhagar baan anna dhagrayaa. Famahhil ilkaafiriina, u kaadi gaalada, tamhiilku waa u kaadin weeyi. Famahhil ilkaafiriina, u kaadi gaalada, amhilhum u kaadi, ruwaydan in yar u kaadi, bimacnaa waa la kulmi doonaan ciqaabe, bal adigu in yar sug, ha degdegsan. Ilaahay wuxuu ku dhaartay samada, waa ku dhaartay. Samaa waxaa loo isticmaalaa qur'aanka laba macne. Mar waxaa loo isticmaalaa kullu maa calaaka, wax kastoo kaa sarreeya samo waa la yidhahdaa. Marka daruuruhu waa samo. Anzala min alsamaa'i maa'a, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey samada biyuu ka soo dejiyey. Biyaha ta laga soo shubaye laga soo dejinayaana waa daruuraha weeyi. Marka daruurihii baa samo lagu magacaaba. Wax kale iska daaya saqafka guriga waxaa la yidhaahdaa samaa la yidhaahdaa. Aayad bay igu soo aroortay, waatuu Allah yidhi man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi ddunya waalaakhirati falyamdud bisababin ila alsamaa'i huma liyaqtac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiid.
Aayaddaasoo kale same waxaa looga jeeday saqafka guriga ayaa looga jeeday. Falyamdud bisababin ila asamaa, xadhig ha ku xidhaa loo jeedaa saqafka. Gaaladii islahaa nebiga Ilaahay uma gargaarayo ayaa waxa la yidhi haddaad sidaa malaynaysaan isbakhtiya, guryihiinna saqafyadooda waxaa ku xidhataan xadhigoo isku deldela, yacnii ma baajinaysaan nasriga Ilaahay baa loo jeedaa. Kaannahu la leeyahay gargaarka nebiga loo gargaarayo kii diidayow, yacni markaa waxa weeye dhinta, muutuu bikaydikum, siday dadka qaar u yidhaahdaan nebi diidow dilaac. Macno labaad waa loo isticmaalaa samada, waxaa loo isticmaalaa ta dhisane toddobada ka kooban ee albaabada leh ee ad adag, taana sama waa la yidhahda. Marka labada macno mid walba waa lagu fasiri karaa. In loo jeedo wixii idinka sarreeyo dhan baan ku dhaartay oo ay soo gelayaan toddobadii samana, waxa ka sokeeyana ay soo gelayaan, carshigii iyo kursigiina ay soo gelayaanoo samaawaadkii ka sarreeya, wahaakada. Iyo in la yidhaahdo samada khaaskee toddobada ka kooban baa looga jeedaa. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaartay taariq. Taraqa yatruqu fa huwa taariqun waxaa la yidhaahdaa waa gudayey ama waa guuraynayey, habeen buu soconayey. Ilaa taariqan yatruqu bikhayrin yaa raxmaan, waatii xadiiskii ku soo aroortay. Markaa taariq waa guureeye. Haddaba halkan waxaa looga jeeday xiddigaha loo jeeday. Oo maxaa xiddigaha taariq loo yidhi? Waxaa loo yidhi habeen mooye goor kale ma soo baxaan, marka kaannahu inay guuraynayaan. Annajmu athaaqib. Culammada qaar waxay yidhaahdeen najmiga waxaa loo jeedaa xiddigahoo dhan oo jinsiga xiddigoo dhan bay ku dhici. Marka jamiicu nujuum xiddigaha dhammaantood waa ku jiraan. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen annajmi waxaa loo jeedaa najmi mucayanoo ka midaa loo jeedaa, oo waa xiddigga iftiinka weyn baa loo jeedaa, kuwii yaryaraa markaa ma soo gelayaan. Labada qowl waxaa qawisan qowlka hore oo in xiddigoo dhan laga tilmaamayo. In kullu nafsin lammaa calayhaa xaafid, naf walba cid ilaalinaysaa dul joogta, ciddaa ilaalinaysaa waa malag. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Korkiinna waxaa ku sugan malaa'ig idin ilaalinaysa oo qoraysa waxaa samaysaan oo sharaf leh, oo garanaysa waxaa samaynaysaan, kor iyo kal waxaa ka samaynaysaan, sir iyo caad waxaa u samaynaysaan waa og yihiin. Dee waa in malaa'igta Ilaahay laga xishoodaa. Ruuxii markuu dhuumanayo, xumaanta la dhuumanayo, isleeyahay cidi kuma aragto, waa inuu ogaadaa in la ilaalinayo lala socdo. Malaa'ig baa dul joogta, Ilaahayna waa arkayaa, Ilaahayna waa arkayaa. Malaa'igta dadka loo diree la yidhi camalkooda qora, ma aha baahi inuu Ilaahay u baahan yahay, maaha. Ilaahay waxba ma ilaawo, waxba kama qarsoomaan, wax walba Ilaahay waa ogyahay, wax walba Ilaahay waa ogyahay. Laakiin dadka si xujada loogu oogaa malaa'igtana loogu diray oo loo yidhi wax ka qora, laakiin Rabbi wuxuu ilaawayo iyo wax ka qarsoomi midnaba ma jiro. Waxaa xadiis ku soo arooray in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, istaxi illaaha kama tastaxii rajulan min saalixi cashiiratika laa yufaariquk. Ilaahay uga xishood nin qaraabadaada ka mida oo wanaagsan sidaad uga xishooto si la mida Ilaahay uga xishood. Ninkaa qaraabadaadahee wanaagsanoo aan marnaba kaa faaruqayn, yacnii nin sharaf badan oo saalixoo wanaagsanoo agtaada ku weyn, xigtadaadana ah oo kula jooga, yacnii xumaanaha inaad hortiisa ku samayso waad markaa dhibsanaysaa, waad kala gabbanaysaa, waad ka xishoonaysaa. Dee waa makhluuq kanaad ka xishootay bini aadamoo kula midoo sidaad u dhalatoo kale u dhashaye oo kula midee dhib iyo dheefna aan awoodayne, waxna aan jannaynayn, waxna aan naarayne, dee Ilaahay ka xishood. Xadiiskaa culammada qaar waa quweeye. Asar culammadii hore sheikh ka mida laga soo raray wuxuu odhanayaa, laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, Ilaahay ha ka yeelin cid ku eegta cidda kuugu liidata. Yaa xumaantii markaad istidhaahdo xumaan samee, dadku inay kugu arkaan baad dhibsanaysaa, karaahiyaysanaysaa, inaad la dhuumataa laga yaabaa. Xumaanta qaarkood inaad isaga dayso xishoodaa dadka ka xishoonaysaa dhici karta. Haddaba cid ku eegtaa cidda kuugu liidata Ilaahay ha ka dhigin. Oo markaan dadku arkayna Ilaahay uun ku arkaayo, dee xumaantii ha iskaga dhiiranoo ha iska samayn. In kullu nafsin lammaa calayha xaafid. Qofku ha eego, ha ka fekero maxaa laga abuuray. Waxaa laga abuuray biyo yar oo boodbood u saaxiiba.
Min maa'in mahiin baa meelo kale lagu yidhi. Biyo yaroo xaqiran baa laga abuuray. Biyo liita waa manidii. Biyahaasi waxay ka soo baxayaan dhabarkiiyo kalxamaha dhexdooday ka soo baxayaan. Waxay culammadu yidhaahdeen jidhkoo dhan way ka soo baxaan, ilaa madaxa, ilaa manjaha, yaa way ka soo baxaan. Laakiin waxaa loo gaar yeelay dhabarka iyo kalxamaha waa meeshay ku soo ururaan. Markay jidhkii ka soo jiidmaan bay meelahan isugu soo ururayaan. Meelahay isku soo ururayeena dabeed marka dambe ka soo baxayaan baa la sheegay. Laakiin jidhkoo dhan madax iyo manjaba waa ka soo baxaya. Waa sababta keensanaysaa ruuxii markaa inuu markaa xubnaha inuu ka shabbaho waalidadii. Waxaad arkaysaa mid dhegihii kala mida oo dhegihiisu aad u shabbahaan dhegihii aabbihii ama dhegihii abtiyadii. Faraha addimada mid ka shabbahaad arkaysaa, faraha gacmaha saasi leeg, wahaakada. Marka jidhkoo dhan waa ka soo baxayaane labadani waa meelahay ku soo ururayaan ee markaskee marka dambe ka soo baxayaan. Ilaahay waa awoodaa, yacni dadku markay dhintaan inuu soo nooleeyo ilaahay waa awoodaa, qaadir buu ku yahay. Oo markii horeba hadduu abuuray marka dambena inuu soo celiyo qaadir buu ku yahay oo waa awoodaa. Waa daliil cala albacth. Waxaa dadka la soo saarayaa maalinta la muujinayo, la imtixaanayo, bimacnaa la muujinayo waxa laabaha ku sugan, wixii la qarinaayey. Alsaraa'ir waa jamcu sariira, sariiradana waa waxa la siraystee la qariyo. Meelaha wax lagu qariyana laabtaa ka mid a. Maalintaa waa la muujinaya. Ruuxii uma sugnaanin awooduu isagu isku daafaco, naar iskaga baajiyo ama shadaa'idda iskaga celiyo, cid u gargaartaana uma sugnaan. Marka waxaa ku jira digis laynoo digaayo, bacsigii inuu xaq yahay laynoo sheegaayo, inaynu u camal fallana laynoo tilmaamayo. Ilaahay wuxuu ku dhaartay cirka roobka u saaxiibka ah iyo dhulkan geedaha iyo nabaadkay la dilaacayaan ee arladu la kala jeexmaysay la soo fuurayso u saaxiibka ah ayuu ku dhaartay. Wuxuu u dhaaranayo muqsamu calayhi ahaayoo dhaartuu u dhacaysay. Qur'aanku waa hadal xaq ah oo wax kala saaraya, waa fasli, waa xaakim, xaq iyo baatilkuu kala saaraya, xalaashiyo xaaraantuu kala saaraya. Kaftan iyo ciyaar ma aha. Gaaladii xaq iyo ehelkiis iyo nebigay dhagrayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi anaa dhagraya. Kuwu ilaahay dhagraa waa dhagran yahay, dhagarta ilaahay ayaa ku leh. Waxay ka mid tahay sifaadka la yidhaahdo min sifaati almuqaabala. Ciddii markaa xaq iyo ehelkiisa dhagartaa ayuu ilaahay dhagraa. Waxaa lagu khatimay suuradda famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Gaalada in yar u kaadiyo, in yar sug. Yacnii si kastay u calanwallaynayaan oo isu bidayaan oo isleeyihiin xoog baa leedihiin, yacni dhagarta ilaahay baa ku dhici doonta. Nebiga sala allahu alayh wasalam intii yarayd waa sugay, dabeedna gaaladii ilaahay waa jebiyey. Maka waxaa nebiga laga saaray, yacni iyadoo ay ugu tala galeen gaaladu inay dilaan ay ugu tala galeen, ayaa nebiga hijro la amray. Markaasaa nebigii Abuubakar ka baxeen, markaasay Madiino tageenoo u haayireen. 8 sano dabadeed ayuu ilaahay nebiga sala allahu alayhi wasalam Maka ku soo celiyey oo fatxigii u xasiliyey, bimacnaa Maka inuu furto oo gaaladii ka guulaysto. Shabab kaleoo ka horreeyo Bederyo ay ka mid ahaayeenna gaalada waa ku dhaceen, oo gaaladii waaweyneedee Abujahal ka mid ahaa lagu dilay. Makadii nebiga laga saarayna 8 sano dabadeed baa ilaahay nebiga gacanta u geliyey sala allahu alayh wasalam. Gaaladiina markaasay islaamtay, midhadhna waa carareenoo meelo kaley ka dhaceen, iyagoo ka indhaqarsanaya inay arkaan meeshaa lagaga gacan sarreeyey, inay arkaan ba dhibsanaya. Qaarna gaalnimadii bay ku dhinteen. Badankii gaaladuna waa islaameen oo diintii bay qaateen. Markaa si kastoo baatilku u calanwalleeyo, xaqaa ku leh. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhib dambeedka wanaagsani wuxuu u sugnaaday kuwa ilaahay ka baqanaayo u sugnaaday. Ruuxu waa inaanu u baqin diinta islaamka. Diinta islaamka ilaahay baa ilaashanaya. Naftiisa inxiraaf uu isagu shareecadii ka qalloocdo, ka leexdo, isagu ka ambado, taa naftiisa ha uga baqo. Istiqaamada ha ku dadaalo. Diintani dayacmi mayso, ha werwerin, ilaahay baa ilaashanaya, nasrigana ilaahay baa haya.
Wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Gacanta Ilaahay buu nasrigu ku jiraa. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun baa Allah yidhi. Annagaa qur'aanka soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Kataba allahu laaglibanna ana wa rusulii baa Allah yidhi. Wuxuu Allah qoray in isagiyo rasuulladiisu ay markaa gacan sarraynayaan. Allah wuxuu idhi: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waa u gargaaraynaa rasuulladayada iyo kuwa mu'miniinta aba waa u gargaaraynaa, if iyo aakhiraba waa ugu gargaaraynaa buu Allah yidhi. Laakiin nasrigu wuxuu u dibdhacayaa, yacni xikmadu Ilaahay og yahay. Xikamkaa waxaa ka mida in asbaabtii nasriga aan lala wada iman oo shareecadii la khilaafo. Ilaa khilaafka shareecada la khilaafaa waxay sababaysaa jab. Wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa laga yeelay dulliga ciddii amarkayga khilaafta korkoodaa laga yeelay. Marka waa in layska jiraa amarka Ilaahay in la khilaafo, shareecada waa in loo hoggaansamaa. Ilaaba ilaa markaa dadku inay nasri iyagu xasiliyaan mukallaf kuma aha, nasriga Ilaahay baa haya. Laakiin waxay mukallaf ku yihiin wixii loo diray inay la yimaadaan bes. Camalkii uu ruuxu camal fali lahaa dad badani waxay kaga mashquulaan warwarka ay ka warwarayaan gaalada calanwallaynaysa iyo dhibaatooyinka muslimiinta ku dhacaya iyo ya. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu naftiisaba inuu u camal falo, inuu taa werwarku ka werwaraayo kaga mashquulo. War taa laguma diran, waxaa laguu dirta istiqaamo, fastaqim kamaa umirta, sidii laguu amray ugu toosnow shareecada. Bismi illaahi araxmaan alraxiim. Waasamaa'i samadaan ku dhaartay, waataariqi kii guuraynayaan ku dhaartay. Mid kastoo guuraynaya looma jeedee, xiddigaha guuraynayaa loo jeedaa sida aayadda dambeba lagu fasirayo. Wamaa adraaka maxaa ku garansiiyo ku ogaysiiyey, ay wamaa aclamaka. Mataariqu muxuu ahaaday ka guuraynaya? Annajmu athaaqibu, ay huwa annajmu athaaqibu, waa xiddiggii iftiimaayey weeyi. Hal xidigna looma jeedee jinsiga xiddigaha loo jeeda. In kullu nafsin lammaa calayha xaafid, ay maa kullu nafsin, naf kastaaba may ahaanin ama naf kastaaba ma jirto, lammaa calayha xaafidun, ay ilaa calayha xaafidun, inuu korkeeda ku sugan yahay mid ilaaliyo malagii inuu korkeeda ku sugan yahay mooyaane. Bimacnaa naf kastoo jirtaba malag ilaalinaya ayaa korkeeda ku sugan, malaa'ig ilaalinaysa. Falyandur alinsaanu, ha eego aadamigu, mima khuliqa, maxaa laga abuuray, maxay baa laga abuuray? Waa laga jawaabo, khuliqa waxa laga abuuruu Allah yidhi. Khuliqa waxa laga abuuray min maa'in, biyo, biyahaasoo daafiqin ay dii dafqin, boodbood u saaxiiba, biyahaasaa laga abuuray. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, iyo wataraa'ibi, kalxamaha dhexdooda ka soo baxaya. Yacnii dhabarrada ragga iyo kalxamaha dumarkay ka soo baxayaan. Altaraa'ib waa laabta iyo inta ka sarraysa, khaasatan markaysaa yani lafaha kalxamaha ayaa la yidhahda. Culamada qaarkoodna kuwa sakaarkana waa soo geliyeen. Culamada badankoodu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa sulbigana dhabarrada ragga, taraa'ibtana waxaa loo jeedaa kalxamaha dumarka. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen maya, labada noocba dhabarradooda iyo kalxamahooda dhexdooda laga soo saaraya biyahaas. Oo maadaama la yidhi min bayni sulbi aan la odhan, min asulbi waataraa'ibi aan la odhan, waxaa laga qaadanayaa labada dhexdooda in laga soo saarayo. Wejigaasaana markaa adhara, oo in la yidhaahdo dhabarrada iyo kalxamaha ragga iyo dhabarrada iyo kalxamaha dumarka ayaa laga soo bixinaya in la yidhahdo, sidaasaa fiican. Labada biyayow ee laysku dhafay baana ruuxa laga abuuraya. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Innahu damiirka haada waxaa loo celinayaa Ilaahay. Ilaahay calaa rajcihi, celinta uu soo celinayo insaanka ama aadamiga soo celinayo, oo markay dhintaan uu soo noolaynayo, waa bacsigii iyo qiyaamadii, laqaadirun waa awoodaa. Yowma tubla asaraa'iru, ay yarjicuhu waa soo celinayaa insaankii, ama yabcasuhu waa soo saarayaa. Yowma tublaa, maalinta la muujinayo, assaraa'iru sirihii la muujinayo, wixii la qarinaayey, wax la qariyaba qaawisaa timi, qiyaamaa yimi.
Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Famaa lahu uma sugnaanin insaankii aadamigii min quwatin wax xoogi uma sugnaan ou shiddadiiyo dhibaatada iskaga daafaco, walaa naasirin cid u gargaartaana uma sugnaan. Waasamaa'i samadaan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, samadaasoo daati rajci roobkii u saaxiib ahayd. Roobkana waxaa rajci loo yidhi wuu soo noqnoqonayaa, marba waa da'aya, haddana waa qaadaya, haddana waa da'aya. Waalardi arladii baan ku dhaartay, arladaasoo daati sadci geedaha u saaxiibka ahayd iyo nabaadkiiyo dhiraha. Sadciguna waa dilaaca arlada la jeexayo oo la dilaacinayo marka nabaadka iyo dhirtu ka soo baxayso oo arladii ay soo fuurayso. Innahu qur'aanku, damiirka ha'du wuxuu noqonayaa qur'aanka, la qawlun waa hadal, hadalkaasoo faslun yacni markaa wax kala xukumaya oo wax kala saaraya. Waa xaq, waa dhab, waxbuu kala saaraya, waxbuu kala xukumaya, waa fasliyo waa xaakim. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aanku bilhazli mid waxa weeye ciyaar iyo kaftan mid ku sugan ma aha, waa dhab oo waa xaq. Innahum yakiiduuna kayda, innahum gaaladu yakiiduuna waa dhagrayaan nebiga iyo diinta iyo ehelka diintaba ayay dhagrayaan, kaydan dhagar bay dhagrayaan. Wa akiidu kayda, ilaahayna wuxuu yidhi anna waa dhagrayaa, dhagar baan dhagrayaa, dhagarta Ilaahay baa ku leh. Famahhil ilkaafiriina u kaadi gaalada, amhilhum u kaadi, ruwaydan in yar u kaadi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuubu ilayk.